Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Nuur Oday, ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadayaan dhakhaatiirta ajaanibka ah ee aan buuxin shuruudaha dhakhtarnimo ee looga baahan yahay.
Kaga qoran yihiin amba jaamacadda ka soo baxeen baanu liiskooda haynaa, amba wasaaradda caafimaadka baanu liiskooda haynaa, iyo kuwa Somalilandki ma lumayaan diiwaangelintoodu. Laakiin waxaan raadinayna waxay ahayd ajnabiga. Ajnabigana waanu soo tira koobnay, inta aan sharcaysanna waanu soo tira koobnay. Markaa dhowaan haddii Alla yidhaahdo tallaabada maqalina waxa weeye wax laga qabto oo amba ay dalka ka baxaan, amba ay dig wixii sharci u qalmaa ay sharci qaataan, wixii kalena ay ka baxaan sida ugu dhaqsaa badan, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu caddeeyey in ay baadhitaan dheer kadib ogaadeen in dhakhtar maalmihii u dambeeyey xayeysiintiisu ay ka socotay gudaha magaalada Hargeysa ay ogaadeen in aan da'diisa iyo khibradda aqooneed ee uu sheeganaya aanay islahayn, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay haddii uu dhakhtarkaasi soo cagdhigto gudaha magaalada Hargeysa in ay jeelka u taxaabi doonaan.
Tani saas ay ku joogsadaan, waayo dadka ajnabigaa ma wadaha dhakhtarro fasa ma wadaha. Imanka halkan midaan warqadiisa ku hayaa, da'diisa iyo shaqadu qabtaana islahayn. Inkastoo dalka iman waxa laigi waa la xayeysiiyey, wuxuu sameeyey 22,255 qaliin buu sameeyey, 22,000, nooc wal oo dadka laga qalo wuu qala. Marka haddaba intee lagu wax baranayay baa la isweydiinaya. Ila meel walba waxaa leedahay muddo wax lagu bartaa bay leedo, takhasus lagu qaato oo first degree lagu qaatay mid walba leedahay. Tul haddaba imse sannadood wax bartay waata wejigiisana nin intaasoo sannadood wax bartay kama muuqdo. Marka runtii waxaasoo dhan baan ayaa iska soo geli karoo imanaya dalka waa la xayeysiiyaa, dalka weli ma soo gelin. Hadduu se dalka yimaado waa xidhin, annagu geli maayo, ma shaqo tegayo. Saakan imika waxaan u sitay inaan ogaado qolaa waa xayeysiin, qoladuu yimid iyo kale qoladuu muhim banay. Marka ninkaas dalka soo galo iyo qaybkii kuwa lamidoo jooga imikaba oo aan shahaadahaysaniba dalka si dhaqsan uga saarna haddii la idhaha. Laakiin waxaa kaloon aad u sheegayaa dadka miidlayaasha caafimaadka, amba jaamacada lahaado, amba cusbitaal ha lahaado, amba haddii la beedkeeda shaksi caafimaad ha noqdo, inay si dhaqsa isu diiwaangeliyaan. Diiwaangelintu maanta waa bilaash, laakiin berri lacag bay noqon doontaa. Markaa nin walba isdiiwaangeli oo maanta ay bishu tahay 19, 18 ay tahay, ciddii maqlasa hadday isdiiwaangelin weydo, berri ka maalin iyagoo yaacayo shaqaa lay diray oo 2 maalmood baa lagu soo diiwaangeli, isdiiwaangeli socon mayso. Qof walba maantaad fursad haysataa, jaaniskaa isdiiwaangeli, liiskaaga ku yaallo, xoogga caafimaad ee dalku leeyahay ka mid noqo. Waayo haddaan diiwaan gashanayn ka mid ma tihin, lagugu xisaabtami maayo. Laakiin haddaad diiwaan gashan tahay, waxaan leenahay intaasoo dhakhtar baynu haysanaa, intaasoo nurse baynu haysanaa, intaasoo umulisaynu haysanaa. Haddiina laga weydiiyo intaanu haysanaa oo dhan baanu xaadiranayna ee isdiiwaan gelisa. Laakiin waxaan isdiiwaan gashanay lees khadka way ka baxeen. Marka waxaan kula talinayaa inuu qof wal oo meherada mihnada caafimaadka ku shaqaystaaba inuu sida ugu dhaqsaa badan isdiiwaangeliyo oo uu liisan qaato oo dabeetana meeshu doona xor yahay uga shaqaysta dabeeto. Baan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya. Waana dhacasa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaanu dhaqso usoo marno kormeer oo meel walba ciddii aan diiwaan gashanayn aanu ka dareerin doono haddii Alla yidhaahdo. Waa dhaqso saas oo dhac sanadkan dhammaadkiisa dhici amba ka hor horaantiisa dhici doonta. Waa qorshe noo yaalla imkaan diyaarinoo dhammaynay. Markaan wacyigelintaasi gobollada soo dhammayno, intaan idiin sheegay gobol walba kasoo sheegno, ayaa dabeetana halkaan isugu imaanaa. Dee gobolkii dhagaadayga waxba isdiiwaangelin waa hawshuu taala wuu ka hadhayaa. Laakiin qof kasta oo xirfadda caafimaad ku shaqeeya waa soo taabanana meeshu joogo, amba ajnabi ha noqdo amba muwaadin ha noqdo. Waxaan la intaan laydin taabanin idinkoo xore kaala isdiiwaangeliya. Xafiiskayagu saddex shaqo oo waaweyn buu qabtaa. Saddexdaa shaqna hadhowta haddaad sawirkeeda ku qaadan doono, mid waa taa ku sawiran, midna waa taa, midna waa taa. Saddexdaas waxa weeye, tuu horeysa waxa weeye waa dadka caafimaadka bartay hubintooda iyo ruqsadsiintooda weeye mid. Talabaad, waxaan dadkana ugu kula talinaya runtii inay ku kalsoonaadaan dhakhaatiirtooda. Dhakhaatiirta dalkana runtii waxa weeye waxaan iyagana kula talinayaa inay mowqifka ummadda la socdaan oo mid baan karayn waxay weydiiyaan, midna wuu karaya, labaduba inay shaqada u sinaadaan, laakiin oona noqon kii aan waxba karaynin midaan waxba loo qaban inaanu noqon. Laba intaa caawin karta la caawiyo, ka wax kari karayana waxay qiimaheeda lagu shaqeynaya laga qaado oo dadku dee ay soo hiloobaan. Waayo qofkii iminka aan lacag haysanin Wuu quusanaya, gidaar ba iska fadhiisanaya. Dhakhtarka way boorsa fadhiisanaya, dhakhtarka qudhiisu bilaash kuma shaqeeya, isaga laftirkiisu uu charge garayaa oo dee qalabkan ugu shaqeynaya lacag bay ku joogtaa. Marka dadka waxaa jira qaar aan dhaqaaqba karin, marka la 100, 200 dollarkan waa lagu qalayaa, ayaan meel ay kasoo qaadan baan jirin. Deetana amba waa u dhiman doonaa, dee amba Ilahay baa cid ula bixin doonta. Marka taa qudheedana waxaan dhakhaatiirta kula talinayaa inay dadka eegaan oo dadka liita ay meel gaara u furaan aan kari karinin awoodaha amba laysku qalaya amba laysku caafimaadinayn kari karaynin.